Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu dhaariyay saraakiisha fulinta wasaaradaha kala duwan ee dowladda ismaamulka Mandheera. Saraakiishan oo ka kooban ilaa iyo 33 xubnood ayaa waxaa dhaarintooda goobjoog u ahaa barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, ku-xigeenkiisa Dr. Cali, garsooraha maxkamadda Mandheera Beta Wasike, golaha wakiilada hoose ee Mandheera iyo qaar ka mid ah bulshada Mandheera. Barasaab ku-xigeenka Mandheera oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dhaarinta aysan ahayn wax fudud, waxa uuna ugu baaqay inay u adeegaan bulshada.
Dhaarta iyo mas-uuliyadda shay fudud maaha, waa shay aada u culus. Waxay dadkan meeshan iskugu imaadeen kulligood inay markhaati ka noqdaan shaqada laidin dhiibi waayo. Chief officers, shaqo yar maahan. Insha Allah, Allah idiin fududeeya. Anigana deputy governorgiina haddaan nahay, waa idinku soo dhaweynaa county governmentga Mandera, ani iyo His Excellency Maxamed Aadan Khaliif, our governor. Marka aad iyo aad aad usoo dhawaanaysiin reer Mandera. Adinkana insha Allah la shaqeeya chief officerska, garab ha loo noqdo shaqadooda, shaqo yar maaha.
Dhanka kale, barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa tilmaamay in dowladdiisa ogolaan doonin in shaqaalaha dowladda Mandheera ay deegaansadaan Nairobi, waxa uuna baaq iyo digniinba u diray saraakiisha fulinta ee maanta la dhaariyey.
Yaani wale wanatembea sana na ndege Nairobi, Mandera, Nairobi, Mandera. Now we have a choice. Iko mtu amelazimishwa hapa? Eh? Hakuna. Iko mtu alipigiwa simu andike application? You have made a choice to come and work for Mandera people. Ama sio namna hiyo? Tutaongea mingi tukiwa peke yetu inshallah. Sasa hii najua hatuwezi ongea kila kitu, lakini nataka tu wazee pia wasikie. Uliomba hii kazi kuja kuhudumia wananchi wa Mandera. Kama kuna nyumbani huko mahali zingine, sasa we fanya plan, make a decision whether you will want to serve the people of Mandera or whether you want to run your families in Nairobi. It will be difficult. I will not accept a briefcase government. Serikali inahama asubuhi, wiki hiyo ikifika Ramadhani serikali imehama, ikifika sijui siku ingine. No, we can't work like that. People of Mandera want you to be in your offices so that you deliver your mandate.
Si kastaba ha ahaatee, barasaabka Mandheera ayaa bishii sagaalaad ee sanadkii hore 2022-dii soo magacaabay saraakiisha fulinta wasaaradaha kala duwan ee dowladda ismaamulka Mandheera, walow wixii xilligaas ka dambeeyey maxkamadda sare ee dalka ay hakad gelisay dhaarintooda kadib markii shakhsiyaad ka soo jeeda Mandheera ay dacwo ka gudbiyeen habkii loo maray magacaabistooda. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.